Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, marna kasoo mid ahaa bahda fanka. Xildhibaane, soo dhawow, galab wanaagsan. Haddii aan marka hore ku bilaawno, Allah u naxariiste mulxaniiste Daawud Cali Masxaf waxaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga jimcihii shalay. Marka hore maxaad nagu beeri kartaa waayihiisa dhanka fanka ee aad ka taqaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Somaali Cable, marka hore inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Qof waliba runtii geeridu way taabanaysaa maalintii loogu talagalay, iyadoo waktina aanan loogu darin qofka waktigiisa, waktina aan laga dabamarinayn ama laga hormarinayn. Runtii Daawuud, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa fanaan qaran, degaan ahaana gobolka maanta Shabeellaha Dhexe ee Jowhar ee Hirshabeelle ayuu ka soo jeeday. Fankiisana meeshaas uu ka soo bilaabay, waxayna isla jaan qaadeen Daawuud fanaaniin oo ayagana caan baxay ee isla gobolka ay ka wada yimaadeen. Aragtidii igu horeysay aniga isaga aan isbaranno, oo uu Shamuuri ka mid yahay, Xeebowna uu ka mid yahay, fanaaniin ee runtii wada socota oo ay noogu yimaadeen ma aragtay dabayaaqadii ma aragtay toddobaatameyadii ma aragtay ama 80-kii markaasi maaragtay ku dhowaadkii 1900, ayagoo riwaayad marka wada. Daawuud, Allah u naxariistay, laxamiista keliya ma aanu ahayn, nin muyuusiga aada u tumo, siiba gitaarka codka dheer iyo kabanka ayuu ahaa, heesaana wuu ahaa, wax badan buu isku darsaday. Dabcigiisana bani aadamnimo intii qof uu yahay qof mutawaadic ah oo runtii dad la dhaqan ah, jecel markaasna qof kasta oo fan ah, mid yar ha noqdo, mid weyn ha noqdo, rag ha noqdo, haween ha noqdo, isku si maaragtay isaga habdhaqankiisii uu u saameynayay. Runtii aniga fanaaniintii heesaha hirgalay kusoo caanbaxay ayaan ahaa. Heesaha isaga uu ii tumayne tan ugu caansan waa heesta Shankaroon oo gitaarka codka dheer ee baarsoolkeeda isaga runtii iyo qaabeynteeda u lahaa. Daawuud isbarashadeennii wax badan waxay i dhiirigelisay inaan maaragtay heese kale aan heesaha hirgalayna aan maaragtay kaga soo qeyb galo oo aan kaalinta koowaad badi ku galo. Sidaasoo kalene in kaban Daawuud heesa aniga aan leeyahay uu igu tumo, Allah u naxariiste. Iyaduna kolleyba asxaab oo dibadaha ka yimid oo runtii qiimeynayay heesahayga iyaga ay aan xusuusto inay kala dafeeno. Markii ugu dambeysay cajalad oo aan ku arkayay Jabuuti iyo Nairobi iyo Bakaaraha iyadoo laga soo duuduubay. Taariikhdiisa Daawuud faneed waxay ka muuqataa astaan ahaan caruurtuu dhalay, wiilashiisii maanta mid ka mid ah ee Daawuud Hobolada Waaberi ayuu ka tirsan yahay oo sidiisii u cod macaan oo aada wada garanaysaan, oo isaga qudhiisa mar Libiya uu ii raacay inankaa yar ee isaga uu dhalay iyo isla gabar dumaashidiisa ay ahayd oo aan ka qayb galnay dabaaldegii intaanu burburka ku dhicin Libiya ee madaxweynihii Khadaafi, Allah u naxariista, ee Thawratulfaatix min September la oran jiray 29-keeda aan uga qayb galnay annagoo fanaaniin fara badan ah oo ay markaasna ay ka mid yihiin xataa Abwaanguure iyo Macalimaysare iyo maaragtay iyo fanaaniin Shamsa ba aragtay, Ilaahay kuuma samadiide yacni, oo ay aada oga yaabsadeen runtii xagga markii aan tagnay oo markab dushiisa maaragtay ee aan riwaayad ku dhignay oo runtii ragga socday ay ahaayeen rag matali kara wadanka oo intaa iyo inka badanbo. Balse Daawuud isaga waxaa meesha ababkiisii Xambaarsanaa wiilkaa uu dhalay gabadha dumaashidiisa ahayd. Marka Daawuud runtii hadde fanaaniin waaweyn oo caan ah ayuu heese u tumay oo la wada garanay, oo Xasan Aadan heesihiisii badi kabanka ma artay ninka maanta tumo ayuu ahaa. Hablaha waa beri de waxa uu inta uu la heesayey ay maanta iyadana aan ka xusi karnaa Maandeeq. Daawuud hadda runtii Jabuuti markii burburka uu dhacay ayuu in badan ku sugnaa. Allah u naxariistee, mar dambe markaan tago Jabuuti oo aan runtii fanaankii caanka ahaa ee aniga aan heesihiisa ku caanbaxay ee mualifka Cali Diiri Cali Gaab oo sarkaal maaragtay korneel darajo ka gaaray, markaygii horena anoo yar Belidoogle asigoo joogo, anoo arday dugsiga hoose dhexe dhiganayo, heesihiisii meeshaasi aan ka bilaabay inaan xifdiyo. Isagoo maqan ee Jabuuti joogana, markii Jabuuti ay xorriyadda qaadatay, ciidankii dowladda Soomaaliyeed ay u wareejisay halkaasi uu ka mid ahaa, ayaa labadooda markaan tago ayaa isaga iyo Allah u naxariistee Cali Gaab iyo Allah u naxariistee Singub iyo Daawuud iyo waxay ahaayeen dadka is araggeenna markii aan runtii aan munaasabad kasta anuu hadda oo markaa mas-uul dowladeed, marna guddoomiye maaragtay ku-xigeen koowaad baarlamaan aan ahay, anoo maaragtay anoo wasiir ah, anoo hadda xilligan weli maaragtay xildhibaan maaragtay qaran ah, sidaas markaan tago ayaa iyaga waxaa ahaa asxaabta ugu horeysa markaan is aragno oo aan runtii si diiran iyo si kalgacayl leh aan isku qaabili jirnay.
Waaya, xildhibaan, Taariikhdiisa aad bay u ballaaran tahay oo haddii aan ka sheekeynayno waqti kale ay u baahan tahay oo aad u dheer.
Allah wada naxariista intaba.
Markaan ka hadalno dhanka dabcigiisa, mar haddii riwaayada la wada jilayo oo heesihii lagu jiro oo mulaxamiistihii ugu fiicnaana uu ahaa sida dadku badi ay ku ammaanaan, dabeecadihiisa maxaad ku taqaanay?
Daawuud nin aad u dabeecad fiican buu ahaa, Allah yarxamhu. Runtii aniga xaafadda Xamara xataa marka la yidhaahdo Boondheer aan wada deganayn, isaga iyo Cumar Shooli oo isu badnaa mar weliba, yacni isagoo oo faraxsan Daawuud un baan arkay. Daawuud meeshuu tagane waxaad arkaysay sida ee looga jecel yahay, dabciga qaali inuu yahay. Hargeysuu tagay, walaalaha Hargeysa si fiican bay fanaaniinta iyo shacabkaba Daawuud gacanta ay ugu qabteen, oo waxay ahaayeen nin ay aada maaragtay Daawuud ay u siiyeen maaragtay qadarin. Xasan Aadan Samatar oo hadda maanta joogo, asiga Axmed Cali Cigaal ayaan Jabuuti isku aragnay. Maruu Daawuud aan weydiiyey inuu Jigjiga Daawuud aaday, Xasan Aadan baa ii sheegay. Runtii sida ee loo soo maaragtay dhaweeyey markuu joogay, xataa gaari in la siiyey ayuu Xasan Aadan ii sheegay, maaragtay fanaanka weyn Daawuud intuu joogay Hargeysa. Haddee waa taqaanaa waqooyiga Hargeysa iyo maanta Soomaaliya ama Somaliland dadkeedane waa dad hadda ayagoo dhanba wada fan iyo suugaan ee meeshii hadde Hadraawi iyo maaragtay raggii waaweynaa iyo Qays iyo Xasan Ganey iyo maaragtay Tarabi iyo ragga aanan la qiyaasi karin maaragtay meesha ay kasoo butaaceen iyo fanaaniintii kale ee caanka ahaa ee hadday hable iyo wiilal ay yihiin, Mooga laga soo bilaabo ilaa iyo Wasaare Axmed iyo Khadre iyo maaragtay haddee qof laga tegi karaanaan jirin, midba midka kale waa ka daran yahay. Marka reer Hargeysa Daawuud runtii way tabayaan iyo reer Jabuuti. Jigjigan hadeer uu ku dhintayne kolleyba sidaas unbay ahaan doontaa. Xamarna iyo Jowharne rugtii asaga ee meesha uu ku barbaaray ama uu fankiisii ku weynaaday buu ahaa. Haddee wax kaloon dhihi karna ma jirto. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan buu yidhi Ilaahay. Nafna meeshay maaragtay oo ayada maaragtay ee berito ay ku dhimanayso ma garanayso. Fa biay ardin tamuut ya. Marka Ilaahay wuxuu gartay in maanta isagoo Jowhar ku dhashay in Jigjiga lagu xabaalo.
Waya xildhibaan, Allahu naxariista Daawuud. Markaan ka hadlayno fanka Soomaaliya, raggii caanka ahaa ama hablihii caanka ahaa ee Soomaaliya aada looga yaqiinay, markii burburkii u dhacay waa la firxaday oo wadamo kala duwanaa loo baxay, hab ugu dhawaatay Jigjiga oo hadda ay qaarkood joogaan iyo Jabuuti oo soo dhaweysay iyo Somalilandba. Hal su-aal ayaa taagan in dowlad kasta oo Soomaaliya u curata ay dayacdo ama aysan xilna iska saarin dhankii fanka, dadkii caanka ahaa, dadkii taariikhda Soomaaliya ahaa oo fankoodii in la tixgeliyey xilligan ay mudnaayeen aan meelba lagu sheegin, qofkii isbixin karaa uu wadanka ka cararay, qofka kalena aan la ogeyn. Maxay ku dhacday in dadkii fanka ehelku ahaa aan iminka maqaamkii ay rabeen aysan helin?
Horta balaayo dhacday, Soomaalidu waxay tidhaahdaa balow ma laha.
Meeshaan yowmal qiyaamaha marka la gaaro, qof waliba yaa rabbi nafsi ayuu ku qaylinayaa baa la yidhi, marka laga reebo nabigeeni Maxamed ahaa sal Allahu alayh wasalam. Meesha tan kala cararkii qofna maanta lagu eedeynayo maxaad hebel u martigelin weyday iyo maxaad hebel waddanka ugu celin weyday ma jiro. Nin walba hortaa bannaan ayaa lagu dhaqaaqay. Fanaaniintana dadka ugu qaalisan ee dhibkaasi la kulmay, kuwii ka harayna sidaasoo kale ayay ahaayeen iyo kuwii dhaqaaqayba. Laakiin markii la sheego amuurta aad ka dhawaajisay oo kale, dhinaca kale ma jiraa fanaaniintii Soomaaliyeed qof u hiiliyey in lagu soo daro ayaa meesha mudnaanteeda leh. Waxaan ognahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, oo maanta af Soomaaliga badbaadada iyo dadaalka iyo isu keenista inta af Soomaaliga ku hadasho ka sokow fanaaniintii Soomaaliyeed ee mutaysatay inay Jabuuti ku noolaato, si maanta ee kuwii janaanada ahaa iyo wasiirada ahaa iyo saraakiishii ahaa wadamadii ay aadeen si ka sharaf badan oo ka qiimo badan runtii ayuu u walwaalay, uu dejiyey, uu siiyey mudnaan gaar ah oo ah maanta qof kastoo Soomaali ah ee wanaagga inuu xuso waajib ay ku tahay inuu sheego maaragtay lagaga fadhiyo. Fanaaniintii kale ee iyagana isgargaaray ee gacan isa siiyeyne iyagana waa ku mahadsan yihiin. Gabdhihii dadaalay saadoo kale ka mid ahayd, markay horumareen fanaaniin kale sii qaaday. Fanaaniintu ayagu qabiil ma aqoon, ilaa yowmana haadana way u badan yihiin 99%. Waxay isku tixgeliyeen waa fan. Nin walba ninka kale ee asaga kaga hormaray waddankuu tegayne wuxuu isku dayay inuu soo jiito, inuu soo dhaqaajiyo, inuu meel allaala meeshii asaga u arki karo inuu ku noolaan karo ama uu ku badbaadin karo sida naftiisa oo kale inuu meeshaasi uu keeno. Waana midda fanka maanta dhiirigelin ee asaga uu ku haysto in dibaddana aan fankii Soomaaliyeed uusan ku baabi'in, dhalinyaro soo baxdo, kuwii da'da ahaa ee qaarkooda meesha maanta ee Daleesiya ugu dambeysay ay ku dhimanteen, ma garatay. Haddana alxamdulilah, waa run dowlad Soomaaliyeed maxay u walwaali weysay oo hadda aan ku eedaynayno maba jirto ee dalka dhan baaba dhaawacuu qabay bogsiino u baahnaa. Maantana waxaa xusid mudan in tiyaatarkii Soomaaliyeed dowladda hadda joogto wax uga weyn ee fanaaniinta ay tabayeen maanta masraxiyo dib loo soo nooleeyey inay arkaan wax oo maanta uga qiimo badan male iyo bulshada Soomaaliyeed. Meeshii ay deganaayeenna fanaan weliba wuu ku nool yahay. Laakiin waa runtaada, intaad dowladda keliya aad abbaari lahayd, aniga waxaan dhihi lahaa dadka fanaaniinta codadkooda, heesahooda, mu'alifiinta mirahooda, muusikiistayaasha garaacistooda, laxamiistayaasha, wixii ayaga xuquuq ay u lahaayeen intay ayaga ay ka taajiraan ee lacag ay ka sameeyaan, asagoo jiran ninkii fanaanka ahaane ee aanan diyaar u ahayn inuu paracetamol ma artaya inuu u iibiyo. Taana waxaan haddeertan anoo xubin baarlamaan aan ahay abiilna iga sii horumarin ah, ma gartaya, in sharciga la keeni doono baarlamaanka ee warfaafinta khuseeya inay ka mid noqoto xuquuqda fanaaniinta, mu'alifiinta, hal abuurayaasha, hadduu gabyaa yahay, hadduu maaragtay inta aan sheegayo in la mida uu yahay, kuwa riwaayadahooda la iibsaday iyagana ka gaajaysan, kuwa heesahooda la iibsanayaa iyaga ka gaajaysan, kuwa maskaxdooda wixii ay maaleen oo ayaga ay alifeen ayaa ganacsi waaweyn laga samaynayaa, ayaga ay ka jiran yihiin. Xuquuqdaasaa ka daran midda dowladda ay ku tabayaan. Adiga aad leedahay fanaaniintu waxoodiibaa hortoodii lagu ganacsanayaa, aanana ku haysanin qadarin iyo tixgelin.
Waayahay, waa mahadsan tahay Xildhibaan Dalxa. Haddii aan dhinaca kale eegno, waxaa jiray xubin ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka Soomaaliya iyo Somaliland oo iscasilay. Waxaa la sheegay in booskaa la buuxiyey oo adigii hadda aad xubintaa noqotay oo aad ka mid noqotay guddiga xalinta khilaafaadka ee Soomaaliya iyo Somaliland wadahadallada dhankaas qaabilsan. Guddigaasi iyo aragtidaada aad ku soo kordhin karto.
Horta aan ku saxo, xalinta khilaafaad guddiyada gaabagaabaydaa la yidhaahdaa, ma gartay? Guddigan waa guddi yacni ka mugweyn aragtida ee isaga laga rabo inuu ku salaysnaadane waa dhab u hadal, maaragtay, dhab wada hadal. Xataa waxaa laga reebay dib u heshiisiintii iyo dib u wada hadalkii dad Soomaaliyeed ee wax kala tirsanaya inay arrintaasi guddigaasi ee maaragtay Ku talagalkii kolleyba loo magacaabay oo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya isaga maaragtay magacaabistaasi uu sameeyey ayaa horta meesha haddaan kaa saxo ayuu ka turjumayaa. Kolley aniga xubin ka noqoshadayda waxay ku timid kolley xubin ka mid ahayd guddigaasi oo iscasiishay ayaa la iisoo bandhigay in aan maaragtay aan ka mid noqdo, waana ogolaaday, waana ka mid ahay, waana u diyaar ahay wixii kaalin ah ee aan nasiib iyo awood u yeesho in doorkayga aan ka qaato.
Waayahay, waxaan ognahay inta dowladdan jirtay ma jirin kulan isugu yimaadeen ama wadahadal dhacay Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladihii hore kulama dhici jiray oo mar la eego Ankara ka dhaceen, marna Jabuuti ay ka dhaceen. Dhab heshiisiintan hadda la idin xil saaray sidee u noqon kartaa mid taaba qaata ama hirgasha oo ay labada fadhiisto laga wada hadlo wixii dhacay?
Horta haddii ay wax kaa horeeyeen ee adiga hawl ay socotay, kolley dadkii kaaga horeeyey faahfaahinta ayay ku wanaagsan tahay inay bixiyaan. Aniga kusoo biiristayda unbaan hadda aan kaaga hadlay iyo su-aashaa iga weydiisay, laakiin wax soo socday siday doonaanba ma artay ee ayaga hadba xaaladihii soo taxnaa ama duruufihii soo jiray, dowladdan dowladdii kasii horeysay iyo tii kale kasii horeysayba intaba wadahadalka si kastaba ha ku socdaane, oo weliba nidaam kale oo Soomaalida keliya aanan ku ekayne adduunkana dhinac kaga jiray, oo mar Turkiya lagu wada hadlo, mar maaragtay meeshii kale ee markaa iyaga labada dhinac iyaga ay ku wada hadli karaan, ay ku wada ballamaan. Sidaasay wax kusoo socdeen. Marba waxbaa kolleyba wax ka bedelid iyo wax ku darid iyo wixii markaasi laysleeyahay dadkan walaalaha ah wixii dhex yaalla dawowa loogu maaragtay raadin karaa ayay xaaladda kusoo socotay. Haddana halkii meel kasii fiican haddana in lasii maro waddo kasii fiican oo haddana isu soo dhowaanshaha iyo walaaltinimada adkayn karto oo lagu gaari karo qorshaheeda iyo istaraatiijiyadeeda iyo maaragtay iyo waxaa maanta ee la dejiyey maaragtay wejigii marka ee koowaad ama labaad ama saddexaad sidii markaasi loogu gudbi lahaa heer ay markaasi isfaham uu ku imaan karo dadka walaalaha ee iyaga aan maanta shalay iyo maanta iyo berribo aan kala maarmin, horeyna u kala maarmin, kalana maarmi doonin, laakiin wixii ayaga maanta kala gaaray ama ay kala tabanayaan sidii walaal u hadli jiray in loo hadlo, wixii markaasi wanaagga uu ku jirana laysla wada qaadaa dhigo, laguna gaaro maaragtay wax dan u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay.
Waayahay, waa mahadsantahay xildhibaane. Gabagabada barnaamijkan joognaa, haddii aan hal su-aal kaa weydiiyo, waxaa tahay xildhibaanka Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Wadadan xiriirisa Muqdisho Afgooye dib u habeen ayaa lagu hayaa oo in dib loo dhiso, maadaama Shabeellaha Hoosena gobol oo kheyraad uu yahay, Muqdishona aysan ka maarmin. Wadadii ay dib loo dhisayaa, Turki ayaa ka shaqeynaya. Dhibaatooyin ayaa ka dhacay halkaas muddooyinkii ugu dambeeyey oo weeraro ah oo dhanka amniga ah, oo Turki xitaa halkaa ay ku geeriyoodeen, qaarkood ku dhaawacmeen. Arrimahan amniga ee wadada Muqdisho Afgooye in la dhiso oo dhankeedii horumarkii u socdo, xildhibaankii deegaankan aad tahay.
Waa mahadsan tahay. Marka xaqiiqada aan ka hadalno, Shabeellaha Hoose wuxuu ka mid yahay sida qoriga Suez Canal loo yaqaano, ma gartay, ee Masar ee u yahay halbowlaheeda dhaqaale, mariinada caalamiga ay u maraan maraakiibta, ayaa Muqdisho iyo gobollada kale ee Soomaaliya marka loo fiiriyo isku xirkooda, marka strategy kale ama geography kale loo hadlo ayuu shabahaa. Dhaqaalena marka ee loo xisaabtamo iyo khayraadka Eebe ku manaystayne, waxaa la dhihi karaa waa gobolka noqon kara sallatul ghadaa fi Somaal, yacni dambiisha cuntada ee Soomaaliya oo dhan laga quudin karo, haddii allaahuma aanan mubaalagaba iga noqotee maaragtay aan gobolka oo dhan aanan ku oran, ma garatay. Gobolka sidaasi ah cadaawadda uu leeyahay mid la tirin karo, mid maanta ee hal iyo laba aan su-aalani adiga aan isku dhaafsano ma aha, wuu ka weyn yahay, waana wax soo socday tan iyo 60-kii isticmaarkii ilaa yowmana haada oo qori isu dhiib ah.
Aan marna la ogolayn gobolkaasi in dadka Soomaaliyeedna guud ahaan iyo dal ahaan iyo dowlad ahaan loogaga faa'iido khayraadkiisa iyo istiraatiijiyadiisa meesha uu ku yaallo. Dadka Ilaahay meeshaa dhaxal siiyey ee ku noolna gobolkaasi ku abtirsadana inay dadkooda dad horumar gaaray oo ay nafciga ee ayaga ama kii beeraha ama kii badda ama kii beriga wuxuu Ilaahay uu siiyey iyagana nimcadaasi iyagana inay ku naaloodaan ayagana aanan la ogolayn ayaa ayadana aanan qofna isweydiinayn. Isticmaarkii siduu ugu habsaday waa la ogyahay, keligii asayle wuxuu sameeyey waa la ogyahay. Maanta dowladda Soomaaliyeed waxay mudan tahay inay magdhow weydiisato gumaysigii wuxuu ku sameeyey waddamo yaroo aan waxba uusan gaarsiinin. Isticmaarkii ayaa qaarkooda magdhow maartay ayay bixiyeen, ma garatay? Laakiin wuxuu Soomaaliya uu ku sameeyey weli aniga ma arag dowladdaba taagan. Haddaanba dowladda aan wax ku dhaliilayo, taasaan dhihi lahaa: maxaa ma artay waxa dowladaha caalamka ilaahuma xataa kuwa qaarkood wixii uu ka qaatay Ethiopia ma aragtay ee taalooyin ay ahaayeen waa loo soo celiyey.
Waya, amniga markaan ka hadalno, maxaa soo celceliyey?
Markaan ku Dara amniga waxaa soo celinayo hadda haddii amni la helo nolol baa la helayaa, ma garataya? Marka waxaa waaye amni la'aan nolol ma jirayso. Marka gobolka si loo curyaamiyo mar weliba oo aanan wax la yidhaahdo afka qalaad sustainable development, horumarba aanan u samaynin, oo aan dadka ku nool noqonin dad isbixin kara, aanan u noqonin dad dowladnimo hankeeda geli kara, aanan u noqonin dad dhallaankooda waxbarasho iyo maaragtay caafimaad ku yani ku raaxaysan kara, dad ayaga maaragtay yeelan kara ee awood dhaqan dhaqaale. Look, nin webiga agtiisa degan haddana mudulkii awoowe ka awoowe weli ku hoos nool ee kaneeca ku cunayso, oo aanan isbitaal haysanin, oo aanan iskuul haysanin, oo aan waddo haysanin, oo aanan biyaha webiga cabbaayo, oo aanan jirin kalluunkii iyo baddii oo halkan oo ayada ee dalxiiska keliya ee adduunka ee ayaga lacag looga qaato, oo aanan isaga awood oo maanta kaga jillaabto xataa aanan shabakadii aanan haysanin, haddana yacni nolol ma aragtay ee intii haddana isaga ee yarayd ee uu ku joogi lahaana ammaan darro iyo loolan iyo dagaallo iyo hadba ma aragtay scenario cusub, koox hiblaayo, mar saasaa la yidhi, mar isticmaar, mar ma aragtay ee dhulka la yidhaahdo beeraha haddii la tabci waayo waa la idinka qaadayaa, mar la yidhaahdo jabhadaha ku dagaalamayo oo ku loolamayo midba midka kale inay qabsatay rabtaa. Hadda waxa waaye ururo saas ah iyo ma aragtay magacyo kala duwan baa yimid. All these things waxa waaye waa wax behind the curtain lagu karinayo, maa waraa satar, ma gartaya? Hal ujeeday ka turjumaysaa Shabeellaha Hoosa iyo gobollada barwaaqada ee waddankaasi Soomaaliyeed in aanan noqonin dal Soomaaliyeed ee ayaga dadkiisa, allaahuma kan cirifta maaragtay ku nool waqooyiga iyo kan cirifta ku nool koonfur iyo kan galbeedka, kan bariga ku noolbo, waxa lagala dirirayo oo dhanba ee Soomaaliya waa un barwaaqadaas iyo istiraatiijiyadaas, ama gobol ku soo koob ama whole the maaragtay country ama waddankoo dhan ka maaragtay ku dar. You see, adiga fiir waxa dhacaya. Shidaal keliya ayaa hadda la ansixiyey ee in waddanka laga baaro. Waa wareey dad Soomaaliyeed oo nasiib dara ayaa weliba, ma gartaya, ayaa iyaga waddankaadii khayraadkiisii kaalay adiga maaragtay wax ka dhigo oo Ilaahay ha kugu garab gale adiga dowladnimo ku keenso. Haddana weli haddana dhibka na haysto ma aha badi wax bannaanka ka soo gelaye, Soomaali unbaa dhexdeeda laga samaynu hayaayo.
Aad baa mahadsan, xildhibaan.
Waxaan marka nasiib daro ah yani in arrintaasi xalkeeda yani uu dheeraaday, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa dejiyey in alarda lillahi yarihuha man yashaa, ma gartaya? Ilaahay wama zabadu fayadhabu jufaan wa amaa maa yanfacu nnaasa fayamkutu fi lardi yuriya. Ilaahay ummaddiisa meel uu asaga u gartay inay ku noolaadaan, Soomaaliyaan la rari karin, dhulkeeda barwaaqadaanan laga qaadan karin oo cid kale ee intay timaado ayada aanan xawilaad loogu samayn karin. Shabeellaha Hoosene Ilaahay baa meesha inay dadkaasi ay ku noolaadaan Rabbi gartay, nicmadana Eebbaa siiyey. Waktigooda waa un sugayaan, laakiin a day will come.